Waa tahay, ugu dambeyn filinkii doorasho qof iyo cod ah ayaa meesha laga saaray oo waa ku daayay filinkaas. 4 sano mise 3 sano rag waxay soo dhoodhoobayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr casho ku kala tuuray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Kama gaadho, waxaan doonayaa inaan xogta oo duuduub ahaana aan idinku dhiibo. Marka hore, nabadgelyo iyo naxariisibo korkiina ha ahaato. Waxaan idin wadaa laba xog oo muhiima. Xog idinka ayay idinka qarsoon tahay oo waan idinka dabageen doonaa, halka xogta kalena hadda ay bannaanka u soo baxday oo ay social mediaha la isla wadaagayo. Xogteenna koowaad waxay ku saabsan tahay ugu dambeyn doorasho qof iyo coda oo shacabku ay u dareeraan oo uu Xasan watay ayaa gebi ahaanba burburtay kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu albaab kasta uu ka soo xidhay. Haddaba xogtaas oo tafatiran ayaan doonaya inaan farta idinka saaro. Waxaa kale oo jirta xog idinka qarsoon kuna saabsan waa kuma shakhsiga uu doortay ama uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga uu ku wareejiyo, lacalla ama ifan haddii ay xaaladdu ay ku xumaatana uu saboodgareeyo, welibana sidaas uu booska ama kursiga uu si toosa isagana ugu wareejiyo. Haddaba shakhsigaana waan idinka dabageen doonaa. Xog kale ayaan idin wada kuna saabsan khilaaf xooggan ayaa ka dhashay ama ka socda ama ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, kaas oo weliba u dhexeeya agaasimaha hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, gaar ahaan qaybta Aadan Cadde, gabadha lagu magacaabo Xamdi. Qiso cajiiba ayaa ka dhacday halkaas, idinkuna waad la istacajabi doontaan. Waa dagaal ka bilowday maqaaxi ayaa meel xun gaadhay. Talow maxay isku qabteen? Miyuu shukaansaday? Miyay ku adkaysay? Warbal xog muhiima ayaan iyadana idinka wadaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba intii aynu naqaanay way dhaaftay. Star War caadiya ayaa la galay. Haddii aad ambato ama aad seexato, adigay ku taalla. Niman dhowr sano wax ka shaqaynayay oo doonayay in ay Xasan ay la bolotiigaan ama ay ku adkeeyaan ayaa waxaa ka soo hoos baxay odaybaa dhowr casho wixii 3da sano ay soo qaylinayeen ama ay ka soo shaqaynayeen odaybaa dhowr casho keliya ku kala daadiyay. Haddaba xogteenna aynu ku horeyno xogta hadda bannaanka usoo bannaan baxday, inta aynan xogta idinka qarsoon iyo shakhsiga uu doonaya Xasan inuu ku wareejiyo aanan idinla wadaagin. Xogta soo baxday hadeerto waxa ay ku saabsan tahay in doorasho qof iyo coda meesha laga saaray, in mucaaradkii oo laba garaba iyo dhinaca Villa Soomaaliya ay isku raaceen doorasho. Haddaba doorashadaas la isku raacay maxay tahay? Aan idiin faahfaahiyo, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha caalamka la wadaagay in doorashada dalka ay tahay in loo dhammaado, isla markaasna aysan qayb ka noqonayn hanaan doorasho oo aysan ku jirin Puntland iyo Jubbaland, sida ay inoo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan Nabad iyo Nolol. Dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka oo saddex garab ah ayaa soo jeediya doorashooyin toos ah, balse ku kala duwan qodobada qaar. Xogtan waa xogta koowaad aan idinla wadaago. Ugu dambeyn xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa beesha caalamka la wadaagay doorashada ku habboon dalkan inay ka dhacdo. Welibana waxa uu sii raaciyay in doorasho ama xisbiyaal ay ka maqan yihiin siyaasiyiinta waaweyn ee dowladda Puntland iyo weliba Jubbaland inaysan dalkan ay ka socon doonin. Waa marka koowaad ee international communitygu way la qaateen. Horay xogtan iyo xog ka horeysay waan idinla wadaagay, xogtaas oo ku saabsaneed ajandaha iyo shaxda lagu gelayo doorashada iyo qaabka loo qabanayo. Ma 4-4-2 mise 4-3-3 ayaa loo gelaya? Hase ahaatee ugu dambeyn shaxdii ay xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Farmaajo, uu soo dejiyey ayaa beesha caalamku si toosa u qaateen, halka shaxdii kale xisbiyada kale ee mucaaradka, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isku garaba ay soo saareen iyo filadu ay soo saarteen, iyagana recycle binka ayaa si toosa loogu riday. Haddaba mar kale aan idinku yara celiyo iyada oo faahfaahsan iyo xog kalena aan idinka dabageeyo, kadib aanu si toosa isu wada raacino. Dowladda federaalka iyo labada garab ee mucaaradka ka mid ah ayaa isku raacsan in guddiga doorashada heer federaal ay qabtaan doorasho toos ah oo lagu galo xisbiyada. Golaha Mustaqbalka ayaa qaba taas beddelkeed doorasho qofaysan iyo weliba guddi doorasho oo laba heer ah, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedada dalka. Doodaha kale dhammaan waa kuwo fudud oo ka mid oo ka fahmi karo sida tirada deegaanada laga qabanayo, ilaalinta nidaamka 4.5 iyo weliba qodobo kale, balse dhammaantood waxay isku raacsan yihiin Doorasho toosa waa tahay. Waxaan filayaa hadda inaynu si toosa isula jaan qaadi karno. Labada xisbi garab ee mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo Villa Soomaaliya oo dhinaca ayaa isku raacay in doorasho toosa loo dareero. Haddaba doorashada loo dareerayo waa tuma? Walaal, aan kaa dabageeyo. Ma aha doorasho qof iyo cod ah ee waa doorasho 4.5 lagu qaybinayo, welibana xisbiyo ayaa lagu galaya. Marka aad fiiriso, waa shaxdii xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu keenay in xisbiyo lagu galo doorashada, kadibna hadhowto sidaas ay doorashadu ay ku dhacdo. Waxaa meesha ka baxaya doorasho qof iyo coda. Dadkii lamanka istaagayay, u dareeraya subaxii, hebel baanu doorananaa, kan baanu rabnaa, tii ayaa meesha ka baxasa. Walowba ay tii oo kale u soo yara dhigan tahay tan, laakiin damicii iyo farsamadii uu Xasan watay ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Haddaba mucaaradka oo laba garaba, waa labadee garab? Waa xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xisbiga kale ee Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa laisla qaatay. Waxaa keliya oo hadhay in guddida doorashooyinka laba garab laga dhigo, mid heer federaala oo dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo weliba mid dowlad goboleedyada dalka ah. Kadibna si toosa ayaa lagu gelaya. Halkaas waxaa ka cad shaxdii uu soo dejiyey Farmaajo in horey laga qaatay. Bal u fiirso, marka aan idin leeyahay siyaasaddu waa barasho ee ma aha muufaysi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ayuu aamusnaa, afkiisaa 2 liire ayuu saartay. Muddo toddobaad ama 2 toddobaada oo uu soo dhex galay beesha caalamkana uu la fadhiistay, uu la kulmay, jawigii dhammaa waxbuu ka bedelay. 360 digrii haddii aad arki jirtay cid wareegta, 2000 oo digrii ayuu si toosa Farmaajo u wareejiyey mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradkii shalay iyo maalmihii u dambeeyey oo dhan way yaabanaayeen, waxayba lahaayeen: "War ninkan halkee ayuu nooga maqnaa?" Waa ninkii ay diidanaayeen inuu ka mid noqdo iyaga, waa ninkii ay diidanaayeen in shirarka caalamiga ah uu kala qayb galo. Xataa shirkan hadeerta dhacayay way diidanaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, labadaas iyo laba kale marka Sheekh Shariif laga reebo, isagu waa nin mas-uula, waa nin madaxa, waa nin caqli saliim ah leh, laakiin mar inta kale way diidanaayeen. Hase ahaatee Farmaajo dheg jalaq uma siin, isaga ayaa si toosa beesha caalamka u hor fadhiistay, kadibna shaxda u dhiibay iyo sida ay doorashadu ay ku dhacso. Ugu dambeyntiisi baa la qaatay, iyagii ayaa maanta Farmaajo hoos fadhiya. Macnaha shax iyo farsamo ayuu isticmaalay, ma uusan isticmaalin qaylo iyo meeg inuu qaato iyo inuu 24-ka sac kaamirada hortaagnaado iyo social mediaha. Ma uusan isticmaalin inuu dhalinyaro u adeegsado sidii loo sumcadili lahaa ama loo qaylin lahaa ama farsamooyin kale ama foostooyin kale uu soo riixi lahaa, laakiin waxa uu isticmaalay waa qalin keliya, waana ta lagu yaqaano siyaasiga rasmi. Waa tahay. Haddaba xogteena labaad ee xasaasiga ah, idinkana idinka qarsoon, aan idinka dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud xog baanu ka helnay filada, xanshashaq hoosaanu helnay, laakiinse waynu eegi doonaa inay rumowdo iyo in kaleba, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa: "War jiraaba cakaara ayuu imaam." Haddaba xogtan waxay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday hal shakhsi. Inta xisbi mucaarad ee Muqdisho ka jira hal nin ayuu go'aansaday. Ifan ama lacallaba haddii xaaladda kursigu ay ku adkaato oo uu arko inuu sii liqliiqayo oo uu meesha uu ka baxayo, shakhsiga uu doonayo inuu booskiisaas uu galo, oo uu weliba isaga oo ku xumeynaya kuwa kale, maadaama ay la soo gogo'een, ay la qaadwaleeyeen, ay nafta u keeneen, jiif iyo joogba ay u diideen, inuu la qaadwaleeyo hal shakhsi ayuu go'aansaday. Haddaba talow shakhsigaasi waa kuma? Waa shakhsiga halkan idinka muuqda, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xidhiidhka labadooda ka dhexeeya ma xuma tan iyo markii uu kursiga uu ka degay, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud: "Waanu wada xidhiidhi jirnay, ilaa iyo haddana waanu wada xidhiidhnaa." Farmaajo ayaa ka duwan xisbiyada kale ee mucaaradka. Iyagu 24-ka saac meeg bay wataan, way qaylinayaan, social mediahay taagan yihiin, halka Farmaajo isaguna siyaasad degan oo weliba hoose uu isticmaalayo. Haddii aad maqli jirtay silent killer miyay ahayd, dilaaga qarsoon, macnaha shaxdaas oo kale ayuu ku dhaqmaya. Haddaba xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday haddii uu lacalla uu ka baxayo kursigan inuu Farmaajo qof aan ahayn uusan fadhiisan, waayo sababtoo ah nimankaa kale waa ku xumayn, kaadiday ku dhajiyeen, jiif iyo joog bay u diideen, xataa heer waxay gaadheen ay filada ay soo duldegaan, heer waxay gaadheen hoobiyaha laga soo tuuro halkaas iyo degmada Cabdicasiis Ay si toosa madaxtooyada ay u soo gaadho. Marka xogta aanu helay ayaa sheegaysa inuu Xasan go'aansaday inuu Farmaajo booskaas uu ku wareejiyo. Bal wixii ka runa waynu eegi doonaa. Waa tahay, xogteenna u dambaysana waa mid xasaasiya kuna saabsan khilaaf xooggan ayaa ka socda ama ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Waxa uuna u dhexeeya agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada Axmed Macalin iyo weliba Xamdi Xasan oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, gaar ahaan qaybta garoonka. Kalsooni xoogan ayay ka haysataa Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha ciidamada booliska, taliyaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii ay Xamdi Xasan, waa taliyaha nabad sugidda NISA qaybta garoonka, ay maqaaxi ka furatay qaybta taawirka agteeda. Hase ahaatee Axmed Macalin oo ah agaasimaha hay-adda duulista ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay maqaaxida. Iyaduna waxay go'aansatay inay gebi ahaanba albaabka geedka laga soo galo xafiisyada ay iyaduna qafil ay ku dhufato. Haddaba Axmed Macalin ayaa keensaday ciidamo dheeriya, sida uu sheegay. Xamdi ayuu yidhi ayaa iigu hanjabtay dil ama in ay mishin igu fulin doonto. Haddaba xaalad adag ayaa ka taagan halkaas, isqabqabsi xoogan ayaana ka taagan halkaas. Hawshan ayaa ka bilaamatay maqaaxida ay ka furatay Xamdi qaybta taawurka ee laga hago diyaaradaha agteeda. Runtii garoonkii dhammaa ayaa ganacsi laga dhex samaynaya. Maxaad u malaynaysaa inta qarsoon ee aynan ka warhayn? Haddaba Axmed Macalin ayaa sheegay arrintan in ay halis ay ku tahay garoonka, sidaa daraaddeed uu albaabada isugu dhuftay. Hase ahaatee Xamdi oo kalsooni xoogan ka haysata taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa iyaduna ugu goodisay inay tallaabo ay ka qaadayso, waana sababta keentay inuu Axmed Macalin ciidamo soo kaxaysto, kadibna uu sidaas isku waardiyeeyo ama ciidamo dheeriya uu keenay garoonka. Haddaba hakad yar ayaa dhashay, kaas oo sababay khilaafka soo kala dhex galay shaqaalihii hay-adda duulista hawada ayuu ku yimi hakad, maadaama agaasimihii dhammaa iyo taliyihii dhammaa ee garoonka mas-uuliyaddeeda hayay uu khilaaf soo kala dhex galay. Hakad wuu imaanayaa, waana khasab. Cidda ishaysata ma aha shibil walaal, cidda ishaysata maaha dowladda hoose iyo munisibiyada iyo meelo kale. Waa muraayadii dhammeed iyo garoonkii dhammaa iyo halkii hawada dalka laga hagay. Waxaa laisku haystaa waa ganacsi. Waxaa laga yaabaa inay wax isyara fahmi waayeen ama inay ku yara adkaysay ama xoogaa uu doonayay isaga laftigiisu. Waxaa laga yaabaa inuu ku adkaynayo, iyaduna ku adkeyn ayay wadaa. Labaduba laba awoodood ayay haystaan, laakiin waxaa khalada inay gacanta ku qaataan sharciga. Sharciga inay gacanta ku qaataan ayaa khalada. Haddii ay isqabtaan, sidii dad shacaba caadiya ha u dhaqmaan, ha isu qabtaan, laakiin ma aha inay sharciga iyo shaarka dowladda ay gacanta ku qaataan, isu adeegsadaan awoodda dowladda, ciidamada dowladda isu adeegsadaan, midna uu soo adeegsado ciidamada NISA, midna uu soo adeegsado ciidamada police militaria. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Runtii xaaladda dalku halkaas ayay maraysaa. Bal daawadu adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaan illah.